Gudoomiyaha kambeynka ee xisbiga mucaaradka ee Wadan, Ibraahim Yuusuf Jiirde, iyo xubno ka mid ah saraakiisha xisbigaasi ee gobolka Togdheer ayaa saa kala wareegay xafiisyo tiro badan oo hore uga mid ahaa xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga Wadani. Waxaana taageerayaasha cusub soo dhoweeyey uguna mahad celiyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay, u soo dhowaynaynaa, si mug iyo miisaan lagu soo dhowaynaynaa dalladda Samagarad ee gobolka Togdheer ee heer qaran, ee ahaa baallihii xisbiga Kulmiya uu ku duulayey ee aad wada garanaysaan, ee maanta gartay, mustaqbalkooda ka tashaday, aayahooda ka tashaday, markay isbarbar dhigeen xisbiyada qaranka ay qabsadeen inay ku biiraan oo cududooda iyo taageeradooda isla dhinac taagaan, maalkooda geliyaan xisbiga Waddani. Aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa. Waxaannu idin leenahay meel laydinka xisbi laydinka rabaa timaadeen, xisbigii mustaqbalkaa timaadeen, xisbigii isbeddelkaa timaadeen. Aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa.
Runtii maanta waxaanu soo dhoweynaa dhallinyarada Samagarad oo ka tirsan cududaha dhallinyaro ee ka jira dalka, islamarkaana lixda gobolba ku leh xafiisyo. Runtii waxay ka soo digarogteen xisbigii Kulmiye oo aan waxba ku haynin gobolka Togdheer iyo gobollada Somalilandba. Xafiiskani maanta waa xafiiskii 27aad ee aanu kala wareegno xisbiga Kulmiye.
Xaafaddani waa xaafaddii Oktoobar, waa xaafadda nasiibka u yeelatay musharaxa xusbiga Waddani ee mustaqbalka dhow ee 7da maalmood inaga xigto inuu u dhagax dhigo biriish, iyadoo aan madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray aanay nasiib u yeelan xaafadda Oktoobar. Waxaan leeyahay Oktoobarey, Togdheer inaad ka nasiib badantiin waxaa idiin caddaynaya musharaxii mustaqbalka dhow ee 7da maalmood ka hadhay inuu biriish idiin dhagax dhigay. Biriishkiina 7da maalmood baa idinka xiga. Waxaan idin leeyahay 13-ka codkiina iyo biriishku waa isku xidhayina, codkiina siiya.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka dareen celiyey taageerayaasha siday u arkaan isbeddelka ay sameeyeen. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Annagoo ah dhallinyarada ururka Samagarad oo markii hore xisbiga Kulmiye la shaqayn jirnay, lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somalilandba ka howlgeli jirnay, annagoo miirkeega iyo maankeega qabna, kadib markaa xisbiga hadimooyin iyo waxyaabo badan oo ay dhallinyarada ay ku hayaan iyo tixgelin la'aan ay dhallinyarada u hayaan dartood aanu ka aragnay, ayaannu xisbigaa Waddani ku go'aansanay inaannu dhallinyaradayda dhammaantood gobollada kala joogta iyo degmooyinka ee ururkaa Samagarad aanu ku biirno xisbigaa Waddani, annagoo aanay cidnana khasbin, cidnana soo afduubin, aanu annagu ra'yigayga iyo maskaxdayada aanu annagu ku doorannay xisbigaa Waddani. Markii horena aanu Kulmiye kula joognay.
Gurigan aad aragtaan iminka 2 bilood ayuu xisbiga Kulmiye ahaa. Iminka maanta waad aragtaan isbeddelka, waad aragtaan. Waxa weeye mashaariicdeeda iyo xagga fikraddeeda markaannu isla kaashannay ururka dhallinyarada iyo waayeelka iyo guddoomiyihii iyo guddidaba, waxaannu ku tashannay inaannu ka digaroganno oo u digaroganno xisbiga Waddani.
Anigoo ah Asad Ciise Caraale oo ka tirsanaa xusbiga Kulmiye, maxay haytay, waan ka diga rogtay, waxaanan kaga diga rogtay xusbiga Waddani, kaas oo maxay haytoy aan uga diga roganay cadaalad darro, maxay haytoy, daryeel la'aan, maxay haytoy dadkii oo maxay haytoy aanay dee daryeelaynin. Sidaa darteed baan uga diga roganay cadaalad xumada aanu ku aragnay markaannu indhaindhaynay labada xusbiya isu eegnay, xusbigan ayaa cadaaladda u dhow.
Ugu dambeyntii waxa ay soo taraya taageerayaasha tirada badan ee maalinba maalinta ka dambaysa kusoo qulqulaya xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo inta badan kasoo diga rogta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Kay, telefishka caalamiga ee Somali Cable, Burco.